Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil waxa uu kormeer ku tegey degmada Quljeed, isagoona soo kormeeray fadhiisimaha ciidanka Somaliland ay fadhiyaan degmadaasi Quljeed, isagoo sidoo kalena u kurgalay baahiyaadka gaarka ah ee dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Quljeed, sida nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa aada iyo aad waxaa lagu farxaa inaan arko ciidankiinaas habeen iyo dharaar u soo jeeda heeganka dalka, difaaca dalka, dhaxantaa iyo dabayshaa iyo duurkaa u fadhiya si ay dalkooda u difaacaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muwaadinnimo, waa arrin tixgelinteeda leh. Aad iyo aadna sharaf ay u tahay inaan halkan maanta imaado maanta oo ay tahay runtii waa halkan waa xuduudda ayay u dhowdahay.
Isaga oona kulamo gaargaara la yeeshay dad odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi Quljeed, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaasina tabashooyinkooga usoo gudbiyey.
Annagu waxaanu sheegaynaa tabashadayada, wax kaloon ka sheekeynaynaana maba jirtaba. Somaliland horta waa siday noo ilowda, ninka horeba sheegay. Anuu sayar baan ku darsanayaa, walaa xafiis dowladeed baa jira, walaa wasaarad baa jirta. Waxaana hor joogaa magaaladan haddaan noo sheegno degmada, waxaa hor joogaa waa badha saabka gobolka loo soo magacaabay. Hadday barjad lahayd, hadday wax kale lahayd, hadday dawladdu ama uu sheegi lahaa warbixinteeda, waxaa hor joogaa waa badha saabkan anoo eedaynaynaa. Guddoomiyuhuna wuxuu ka shaqayn lahaa waa badha saabka haddii runta la isku sheego. Dee ma marka waxbaa jira la yidhi baa dawladdu dilaysa wax waliba keeniyo ciidan.
Waxaa la yidhi haddaad wiilkaaga nacdo warcad baa lagu nacaa baa la yidhi. Wiilkaaga haddaad nacdo islaantu dhashay warcad baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaha waar wiilyahow iyaanaan isku imanine, dee amba hooyadaa sidaasaan ku guursadee shaqo tag baa la yidhaha oo wuxuu la imow.
Aad bay degmada u soo dhaweynaysaa oo wasiirkii u dhashay aan halkani degmadeeda Quljeed.
Degmada marka loo eego Somaliland ahaan ama loo eego gobol ahaanba, shaqaalaheedu aad iyo aad ugu hooseeya xagga waxbarashada maanta.
Haddana wixii bari ka dhacay inteennan waa wada ognahay. Awdal baa dhistay doo ka gurmatay, iyadaa u dabadgalaysay debad iyo gudaba, iyadaa u dabadgalaysay ay nabadgelyada Somaliland ay u heshay. Waxaa ka mid a qabiiladii Somaliland ka mid ahaa.
Qofka wax walba laga mahadnaqa way fiican tahay. Annagu iminka ahaan Somaliland baan nahay, qof Somaliland diidan ma jirto. Iminkii waxa awi birna waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato. Ta labaad waxa weeye, wasiirka waxaan ka tabanayno waxa weeyaan.
Sidoo kale waxaa uga jawaabay islamarkaasina ka qanciyey dhibaatooyinka ka jira degmada Quljeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagu sheegay.
Waxaa u dana oo dowladdana u dana, waxaa idinka idiin dana, idinka waxaa idiin dana inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, inaad ka shaqaysataan qofka bini aadamka iyo horumarkiisa iyo dantiisa oo ka shaqaysta. Sidaasay dowladnimo.